Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idin ahaantiinba. Halkan waa xarunta dhexe ee telefishinka Horn Cable ee magaalada Jigjiga. Kuna soo dhowaada war wixii naga soo gaadhay guud ahaanba caalamka iyo dhulka Soomaalida. Warka caawa waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Axmed Warmaala. Qodobada wararka caawa ugu doorka roolana waxaa ka mid ah: afhayeenka xisbiga Kulmiye ee talada Somaliland haya ayaa waxa uu maanta ka jawaabay eedeymo ka soo yeedhay asxaabta mucaaradka ee Somaliland. Xisbiga mucaaradka waddan ee Somaliland laantiisa waddanka Sweden waxay soo jeedisay in qasriga madaxtooyada Somaliland si kumeel gaadha loogu wareejiyo gudoomiyaha aqalka wakiilada ee Somaliland. Ku dhowaad 21 qof ayaa waxay maanta ku nafwaayeen dab xoogan oo ka kacay guri ku yaala marinka Gaza. Dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa waxay dowladda waddankaasi Kanada maanta kala kulmeen tarxiil amase mastaafurin, ayagoo lagu eedeeyey dhalinyaradaasi inaanay gebi ahaanba Soomaali ahayn. Daawadayaal, qodobadaasi waxay ka mid yihiin qodobada wararka caawa ugu doorka roon leh. Wararkaasi iyo warar kale oo faahfaahsan ku soo dhowaada.